Kulanka ugu dambeeya falaqeynteena kusoo gabagabeyn doono waa Arsenal iyo Newcastle, waana kulanka lagu sugooyo Super Sunday, maalnimada Axadda 12-kii bar. St James Park oo ka mid ah garoomadii Arsenal ay ku dhiban tahay ayay markaana booqan doonaan. Hadda waxaa lagu leeyahay last five games ee booqdaan garoonka St James Park kooxda Arsenal, three game waa laga badiyey, hal kulan ay ku badiyeen, hal kulanna markaana baraje kusoo galeen, weliba dhibaato badan ay ku qabaan. Hadda shantii kulan ugu dambeeyey ee labadan kooxood iswajaheen markaad fiirisid, waxaa lagu leeyahay tusaale sanadkii hore oo kale saddexa kulan ay iska hor imaadeen, laba kulan Newcastle aa badiyeen, hal kulanna Arsenal aa badiyeen. Shantii kulan ugu dambeeyey markaad fiirisidne, saddex Arsenal aa badiyeen, labana Newcastle ayaa markaana badiyeen.
Saddex Newcastle.
Arsenal Ha, Arsenal waxaa kulankan ka maqan oo ka dhaawacmay Noni Madueke. Saka soo laabtay, Madueke aa baxay. Weliba waxaa lagu leeyahay Piero Hincapie, difaaca cusub ee kooxda Arsenal, isagana waa dhaawac ayaa markaana lagu leeyahay. Asjani, si guud kulankan maxaa laga filan karaa? Maxaana is leedahay? Tan kale, in difaac lagaa galo footballka waa waxa ugu xanuunka badan. Kulankii City iyo Arsenal dhididka iga imaada haddaa arki leedeen waa yaabi leedeen. Warniyo in qof difaac laga galo.
Kanaa ka daran. Dhididkii City oo tacbaanaba hadduu kaa imaaday, jabhadiyaa u tagay, kanaa ka daran, ilaa dabada laga dhididaa marka Gamekan.
Maya. Maya, footballka laakiin in difaac lagaa galo waa xanuun. Difaac marka aad gelayso waa fiicanta, laakiin haddii lagaa galo wax ka xanuun badan male, ciilka, dhididka kaa soconayo.
Aniga ku raaxaystaa Markii kooxda aad taageera, marka kooxda iga soo horjeeda difaac gasho ee saas geesaha looga keenayo, sidii kulankii hadda Chelsea iyo Manchester oo kale, oo ku raaxaysanayay.
Difaaca waa inaad Difaac inta geshid haddaa natiijo ku geeni weyshid, taasaa wareera.
Si difaac laga gasho.
Kooxda markay difaac gasho waa inay difaac u samaysan tahay kooxdu.
Taasaa xumaa.
Hadda City difaac uma samaysna, loogama baran.
Nin hal qaladay sameeyeen, goolhayaha soo baxay oo meel xun imaado maahane, haddii uu meeshiisa joogi lahay.
Si fiican. Aad iyo aad. Donnarumma.
Ruben Diasna offside ku dhex seexday.
Ah.
Daniel,
Intaas yaraa qalad.
Waxyaabaha
Kulankii ugu dambeeyey Arsenal maxaa kaaga baxay? Bal kulankaana maxaa laga filan karaa?
Horta Arteta aniga mar walba kusoo celiyaa. Seasonkii hore xitaa waa ogtihiin adinka oo Arsenal horyaal ku tartamayso, halkaa ku falanqeyn jirnay. Waxaan dhihi jirnay ani Arsenal wax walba ee la sameeyo striker ay u baahan tahay, waxaan kale waa isku aadeen ee taageerayaasha Arsenal oo dhan aaminsanaayeen. They need Arsenal striker. Hadday striker hesho, geemamkan waaweyn ee macalinka uu macnaha ama geemamka muhiimka ah oo kale decisive-ka ah, strikerkii kala goyn lahaa Arsenal ka maqan. Waa waxa ugu weyn ee caalamka iyo weliba Soomaaliya dhan laga hadalhayay. Waxaa la keenay weeraryahanka sanadkan ah strikerka ugu fiican dunida loo doortay xafladii Ballon d'Or. Still waxaa muuqato inuu struggle gareynayo, macnaha qaab ahaan markaa fiirisid xilligan oo kale, haddii uusan isagu joogi lahayn oo Kai joogi lahaa, maybe saddexdan gool hadda ee uu leeyahay isagana wuu lahaan lahaa kulamadii Leeds iyo marka lagu qiimeeyo iyo ciyaareen.
Daniel, Adaa wadatidii haddaan ku weydiiyo, hadda nin haysto strikerka ugu fiican dunida, nin haysto inuu Gyökeres liito oo bandhiga xun ku bilowdo, ma Arteta eed iskale mise ciyaaryahanka?
Arteta iskale, sababtaa waxaa la rabaa weeraryahankaada goorma horta wax dhaliyaa, waa in service ay soo gaaraan. Moreno maa service u geenaa weeraryahankaaga? Waa maya. Madueke oo maanta oo dhan wuu soo socdaa, halis soo abuura, ilaa Chelsea aan daawanayna wuu soo ordaale. Waxay Chelsea iskula dhibanaayeen waxay ahayd decisionka u dambeeyo, meesha la taagan yahay, waxaas dhan uma jeedo. Dushoto soo galaa, waa iska darbeeyaa ama waa iska soo dhex dhigaa, intii ma leh. Marka ciyaartooy noocaas oo kalea markaa la ciyaarsiisay strikerkaagi oon fursado badan loo abuuraynin, waa ku struggle garayna. Hadda Victor Gyökeres waa statistics saxa, wax aniga aan ku dhaleecaynaya ama aan ku caynaya ma ahan. Saddexdii kulana waaweyn, United kasoo bilaabo, Liverpool ku xuji, City ku xuji, uu la ciyaaray kulamadaasoo dhan, marka kan United laga tago oo 60 dhowr daqiiqo la bedelay, labada game oo kale min 90 minute uu ciyaara, haddana hal shoot on target ma aha, xitaa off target xitaa ma samayn. Macnaha inuu jihada goosha banaankeeda xitaa ku rido ma sameynin. 90 minute garoonku dhex taagnaay. Anoo Soomaaliya joogay asaga kulanka iskugu midaan ka ahayn, anaaba haddaan gala micnaha laga yaabo inaan fursad samayn lahaa. In weeraryahankaagi dhan marka sidaas noqdo, ninkan awal soo ahaa sow 60 gool kusoo dhaliyey, asi maa xun. Marka ninka 60 gool dhalinaayo waa isagii. Kulanka yaryar marka la ciyaaraayo ee Leeds iyo waxa lamid lala ciyaaraayo, weeraryahanka fursadaha soo gaaraa, sax waa meesha uu goolasha ka helay seasonkan. Kulankii weynaay markay koox adag iyo kooxaha compactiga markay imaato, waxaas inaa furfuri kartaa la rabaa. Aawo ciyaartooydii farsamada lahaa akens City oo kale runaa la rabaa. Annaga inkastoo kulanka falaaqeynta aan la joogin, haddana City sanadkan way liidatay dhexdooda. Weli markii la yidhaha Rodri sida hore ma uusan ahayn, cid la taaganoo fiican ma jirin. Waxaa hubaa kulankaa haddii Ciyaaryahan farsamada easy leh oo kale haddii lagu soo bilaabi lahaa, Gyökeres fursado badan oo heli lahaa. Kooxda haddii gool laga dhalin lahaa, xitaa daafaca pressureka striker ku celi lahaa, xitaa meesha ka bixi lahayd. Laakiin kooxda haddii gool kaa dhalin, strikerkan waa la dagaalamay maanta oo dhan. Ninka difaaca kalsooni waxaa ku jirtaa ninkaa iska ilaali, servicena ma helayo. Waxa fashilka ka dhigaya marka Arteta waay. Arsenal Arteta meel fiican oo keenay, meel liidato kasoo qaaday, waana si fiigo maalin walba ku qaraabta markii la dhaleecemaago meeshaa idinka keenay shalay before oo idinka hayaa before tiin waa tanaa idin leeyahay, xaaladiin waa tanaa, Mustafi iyo balaaya idin ciyaarayda kaniiniyaa laqi jirteen. Aniga meeshaan idinku haya kaalinta labaada maalin walba joogtiin, horyaalka waa qodaynaa, maalin hore u lahaa waa qodaynaa, waa qodaynaa, waa qodaynaa, aakhir goldhiga waa helaynaa. Yacni waxay ka dhigan tahay seasonkan haddana waa qodaynaa, waa qodaynaa, haddaa weyno next season iska suga. Sheekadaasna waa sheeka Netflix, next season film waa waxaas. Waxaa la rabaa in sheekadu soo dhamaato this year. Marka Arteta haddii maamulka ay dhab ka tahay kooxdan lasoo dhisaya intaasoo sano, 1 bilyanaa la geliyey kooxda Arsenal. Arteta sida u imaaday aa loo geliyey, koobna kuma haayo. Marka
Halka bilyan cabashaan ka qabnaa oo Defendus baa qayb ka ahaa, Socrates baa qayb ka ahaa. Marka halka bilyan wax badan baa go'aya.
Marka Thierry Henry arkaayo oo dhahaayo Arsenal waa in sanadkan waajib ay ku tahay inay koob qaadaan. Safkooda markii la fiiriyo ma jirto koox safka ay haystaan oo kala haysata. Marka this year qasab ay ku tahay. Haddana markaan kulankan wuxuu tegi doonaa St James Park uu tegi doonaa oo Newcastle United ay ku ciyaarto. Dabcan waa og tihiin Newcastle United xaaladeeda sanadkan, way struggle garaynaysaa. Haddana kulamada waaweyn waa arkaysaa siday u cidiya dirirayso. Liverpool xasuusanaa iyadoo red card qabto ay dagaalamaysay. Arsenal markay la ciyaaraysano taasoo kale ka filo. Waxaa ii muuqata marka haddaa Cabdiqani kuusii sheegaa, waxaa ii muuqato Arteta oo mar kale dhexda kusoo geli doono Mikel Merino, Declan Rice iyo Zubimendi. Diid ama yeel, waa soo xasuusan doontaa isaga oo ka fekeraya Joelinton iyo Bruno Guimaraes iyo Tonali a dhexda ku wajahe, easy easy ma geli karta asoo ka fekerayo. Waa ii muuqataa inuu saddexdaas nin dhexda mar kale soo gashan doono. Marka alxaasil gameka game adag waaye, St James baa ka dhacaayo, waana garoomada ugu dhibka badan in la wajaho. Newcastle halka dhibay qabtay sanadkan waxa waaye strikerka kulamada muuse kusoo bilaabeen ninkan dheer oo kale, Woltemade oo kale. Haddii gamekan uu kusoo bilaabo kulanka Barcelona oo kale, waxaan xasuusanaa bilowga ciyaarta dhaqdhaqaaqooda iyo fursada ay abuurayeen, dhamaystirka keliya ka maqnaa. Marka gamekan oo kale ninkaa dheer oo kale hadday keensadaan, kubadaha geesaha ay ka keenayaan iyo pressureka bilowga hore, Arsenal haddii loo cantuugo, allaha aruuriyo waa Arsenal. Laakiin Arsenal xoogaa difaacisyadu way fiican tahay, way dagaalami doontaa isleeyahay. Ciyaar tight ahaa la daawan doonaa horta oo dagaal ah. Marka kulankaana haddana kutusi doonaa Arteta nooca uu yahay iyo fulaynimadiisa. Mar kale arki doontaa Arsenal oo natiijo u baahan.
Okay, Mubashir, markaad fiirisid hadda Newcastle waa fiican ma ku bilaaban sanadkani. Shan kulan ay ciyaareen horyaalka Premier League, hal kulan ay badiyeen, saddex bareejay galeen, hal kulanna waa laga badiyey. Kooxdii weyn ugu horreysay ee sanadkan wajahan Liverpool eed 1-0 ayaa markaana loogu badiyey. Kulankani waxaa dib ugu soo laaban doona Gordon oo kulamadii ugu dambeeyey ka maqnaay. Arsenal kulankii ugu dambeeyey ee City, Arteta hadda dhaliisha ugu badanaa la saaraa. Waxaa leeyahay isagoo koox weyn haysato, koox fiican haysto, City ka fiican, gurigiisa joogo, waay uu difaaca ugu galay aa lagu leeyahay kooxda markaana Manchester City. Gamekii City Arsenal maxaa kaaga baxay? Kulankaana maxaa laga filan karaa ayaa markaana is leedahay?
Arsenal iyo Newcastle isbuucan wada ciyaaraya St James Park. Arteta wiilashiisu martii ku yihiin. Aan ku hormarno kulanka ugu dambeeyay uu soo ciyaaray, uu la ciyaaray kooxda City, Emirates ka dhacay. Kulankaas Arteta shaxdii bilowga uu ku galo ciyaarta qalda. Aniga fikir ahaanteyda Mikel Merino ciyaartaas ma mudnayn uu kusoo bilaabo. Weeraryahan wuxuu booska diyeshaha wuxuu u haystay easy inuu isticmaalay ahayd. Saakoo kale laguma soo bilaabi karin. Dhibicuu qaatay. Kulankan waa inuu badiyaa haddii uu rabo inuu horyaalka kusii jiro, horyaalkana uu u tartamo. Arsenal sanadihii ugu dambeeyey way tartamaysa, tartamayaal ay ahaayeen, laakiin Arsenal mar kasta nasiib kuma lahayn in ku guulaysto horyaalka oo dhaawacyo ilaa squad yari kooxda haysataa loo aanay karaa. Laakiin sanadkan Arteta culays badana saaran, koox dhammaystiran oo haystaa oo la dhihi karo 11 ku bilaaban karta iyo 11 fadhisa. Halka mid oo Arsenal hadda nasiib xumada ku ah waa dhaawaca. Arsenal kulamada hadda shantaa la ciyaaray, dhowr ciyaaryahan oo waaweyn oo kooxda line-up-ka ah ayaa ka dhaawacmay. Havertz ka dhaawacmay, Saliba ka dhaawacmay, Saka ka dhaawacmay, ilaa hadda uu dhaawacmay ninkii Madueke ahaa. Sidoo kale Nketiah oo saxiix cusub ah dhaawacan. Arsenal habaarkay qabto waa dhaawacyadan leh sanadkan. Haddii Arsenal dhaawacyada ay kasoo kabsadaan ciyaartoydoodu oo waqtiga hadda Havertz oo kale uu soo laabto, ilaa dhaawac kalena uusan gelin, waxaan dhihi karaa sanadkan Arsenal Waa kooxda, waa mid ka mid a kooxaha ugu cadcad u tartamayaasha Premier League. Liverpool oo ku guuleystayaasha difaacayaasha ah haddii laga reebo, kooxda labaad sanadkan horyaalka qaadi kartaa waa Arsenal. Ilaa tartanka Champions League oo sanadka hore semifinal tageen, rajo fiican ay ka leeyihiin, waa haddii ay dhaawaca ka badbaadaan. Midda kale oon Arsenal hadda aniga aan leeyahay kulankii lasoo dhaafo kale waxay bareejada ku galeen waa macalinka Arteta. Waxaad dareemaysaa kulamada qaar inuu ciyaarayo kooxa la ciyaaray weyn, qaab adigu difaac badan ku gal, adiga difaaciisu waa u fadhiyaa, waa difaac fiican, waa koox difaaceeda dhexdeeda ay fiican yihiin, gool waa iska ilaalin karaan, laakiin kooxda waxay u baahan tahay hal abuur. Weeraryahan ay keeneen Victor Gyökeres waa nin marka goolka la yiraa caan ku ah sida goolasha loo dhaliyo. Horyaalka Portugiisku kasoo ciyaaray, inkastoo horyaal aan saas weyn u ahayn, laakiin kooxaha FC Porto kale oo kooxaha miisaanka culusa, Benfica kale oo kooxaha miisaanka culusa, marka uu ka hortago uu ka dhalinayo. Waxaan la dhihi karaa wuxuu haystay xidigo kubadda ku xiraya. Hadda waxaa u malaysaa Arsenal Saka joogtayn ma uusan lahayn, dhaawaca haleelay, waa mid ka mid a xidigaha ugu halista badan markuu garoonka ku jiro. Martin Odegaard waa lambar diyeeshaha kooxda lambar one ka ah, nasiib xumo laba mar garabku ka dhaawacmay. Martinelli isagana keed uu kooxda ka yahay. Eze weli si fiican looguma soo bilaabin. Waxaad u malaysaa Arsenal cilada haysataa inay tahay tiimka kooxda weerarkeeda, ciyaartoyda weerarka loogu talagalay oo Arteta u qorsheeyay hadday is helaan, waxaan qabaa Arsenal inay isbeddel badan ku keeni karto kulanka Newcastle St James Park. Newcastle iyo Arsenal markay wada ciyaarayaan kulan adaga la daawadaa, waa kulan Arsenal lagu adkeeyo, sanadihii ugu dambeeyna lasoo daawaday, laakiin Newcastle hadda si fiican kuma aysan bilaabin, inkastoo shantii kulan la ciyaareen ay afar kulan clean sheet yihiin oo shabaqooda aan gool la gaarsiin, haddana hal kulan ay badiyeen. Waxaa u malaysaa in xoogaa kooxda sidii hore aysan ahayn, weeraryahankii halista isagoo kale laga baqayo kooxda ma jooga hadda. Kulankaas Arsenal ayaa anigu guusha siinayaa Arteta, laakiin waa haddii uusan shaxda sidii kulankii City oo kale uusan yeelin. Halka cilada hadda Victor Gyökeres haysata, weeraryahan gool dhaliye ah, gool magafa ah, cilada haysata waxay tahay systemka macalinka ku dheganaan qaba aniga, sababtoo ah weerar uu ciyaarsiiyey wuxuu ka daba mariyey Merino. Mikel Merino banoonigiisu diyesho saxa maaha, nimanka garbaha kusoo hadda Martinelli oo kale calaamad su'aala saaran. Kulamadii hadda ugu dambeeyey kooxda ninka ka fujiya isagoo ahaa, waxaa leeyahay Arteta indhahu kusoo indhaha caalamku tusaa, wuxuu leeyahay aniga waa kanaa diyaaran ah macalin, booskayga waa u dagaalamaa. Eze weli si fiican loo joogtayn male oo mar waa fadhiya, mar waa ciyaara. Saka hadduu soo laabtay kulankaas Newcastle iyo Arsenal, waxaan dhihi karaa Arteta wax badana laga sugaa. Haddii kulankaas uu natiijo ka keeni waayo, horyaalka inuu u tartamayo calaamad su'aala fuuli doonto.
Okay, Nurdin daa u imaano. Nurdin, kulankii ugu dambeeyey Arsenal maxaa kaaga baxay adi ahaan substitutionaduu sameeyey macalin Mikel Arteta iyo gamekii kulankaana maxaa laga filan karaa? Dhaawacyada Arsenal waa u imaan doonaa iyo dhaliisha Victor Gyökeres halka laga haysto.
Kulanka Arsenal iyo Man City, anu waxaan qabaa aragtideydii ahayd inay barajo ku dhammaanayso oo ku guulaystay, sababtoo ah kulankan dadkan social media isticmaala iyo saxafiyiinta credit aad u bumbuuninaya maaha. Kulan saa u weyn ma ahayn, kulan anigu aan aaminsanaa bay ahayd. Arteta wuxuu aaminsan yahay macalinkiisa kama badin karo. Sida dhacday oo kulanku aragnayna waa ahayd. Wuxuu u soo biyo cabay, u soo gad fadhiistay, ninka aad shalay daba fadhiday wax ku soo baray kama badin kartid. Waana sidii dhacday aynu kulankan ku aragnay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dhaliil badan buu la kulmay, siba taageerayaasha Arsenal uu kala kulmay, canaan badan buu kala kulmay, social media looga hanjabay. Ma garanayo taageero Arsenal ah waxa uu Arteta ku haystay kulankii ugu dambeeyey. Maybe falanqeeyaal kale iyo cid kale aan daawan inay dhahaan kulankan difaac buu galay. Anigu waxaan aaminsanahay shaxda uu ku ciyaaray habeenkii lasoo dhaafay inuu saddex game oo xiriira uu ku ciyaaray. Kulanka Athletic Bilbao inuu ku ciyaaray, kulan kale oo Premier League ah iyana inuu ku ciyaaray. Marka taageerayaasha Arsenal inay dhaliilaan oo ku dhaliilaan shaxdiisa, maybe anigu si kale aan u arkaa iyo istaad raacin dadka la istaad raacinayo, laakiin shalaa ku qanacsanayd, doraad bay ku qanacsanayd, systemkaas awal ku waday, wuu ku guulaysanayay. Haddii uu barajo ku qaatay, isagaa buro ku sida. Arteta waa inuu aaminaa player-inta uu haysto, waa inuu ku kalsoonoodaa xidigaa uu haysto. Haddii uu koob doonayo, waa inuu sidan si ku bedelaa ah in kooxda marka hore powerkeeda la jebiyo, awoodooda la jebiyo, kadib la weeraro. Waa inuu Alisey handadaada bilaabaa si Alisey wax uga helo. Alisey hadduu wax uga helona, marka gadaal hadduu doono haba aado oo waxaa la oranaya wixiisu difaacday. Laakiin koox aanu garanayn waxa ay ku soo gelayso iyo qaab ay u ciyaarayso, haddii uu dhaho gadaal baan ka gelaya, waxaan eegaya qaabka u ciyaarayso, kabacdaan ficil samaynaya, maybe koox yar buu maamulayaa. Aniguna waxaan qabaa Arsenal.
Ninkana meel fiican buu soo gaarsiiyey, darajo fiican buu keenay, tabartiisa inta ah waa soo maamulay. Hadda Arsenal waxay u baahan tahay nin koobab qaada, nin ku dhiirrada kulamada waaweyn, nin ku dhiirrada inuu Arsenal champion u keeno, horyaal u keeno. Laakiin waxaynu haysanaa tababare Arsenal meel hoose ka keenay, meel dhexe keenay, it's enough. Wuxuu ku leeyahay sanad walba waanu qodana, waan qodana dahaba ka helno. Intee sano qaadanaysaa? 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano? How many years bay qaadanaysaa inta godkaa qodaysid aad dahabka ka doonaysid? Uma baahnaba inuu god qodo. Wuxuu u baahan yahay, horaan idinku sheegay, Arsenal right now in iyada laga cabsado. Arsenal iyo Arteta intay wadaan iyada laga cabsanayo ma soo dhowa. City iyo kooxaha waaweyn. Midda kale, mid baan arkay scorekii ka jaba, ninka score kale u ilaashanaya. Maalin dhaweed baan waxaan arkay ku faraxsanaa kooxaha waaweyn mar hadduu scorekoodii ka jabay, ninkan caadu u ciyaaraya, score kaloo helay ah kulankiisa ugu horreeya big game ah. Shan game baan rabaa inaan iga badan ninka la yidhahdo magaciisa iyo difaac baan aalasay gelaya. Waa ku naxay wallahi. Marka ninkaas score waayi maayo. Ninka la yidhahdo Gyökeres, haddii aan tiisa eegona, Gyökeres dhalacaynta uu la kulmayo waa mid kooxdu iyo Arteta ay sabab ka yihiin. Waxa lagu yidhi playerka ha ka horumari meelaha uu ku liito. Gyökeres ninkan set pieces kama horumarin, faruhu uga qaaday, crosses badanna ma helo. Crosseska uu helayana waa tushka iyo kubadaha la yidhaahdo corneryaasha, laakiin kubad caadiya ninkaasi ma helo. Anigu waxaan qabaa Eze haddii uu 10 ka dhigo kulankan soo socda, Eze kubado badan buu abuuraya. Kulankii Gyökeres goolka dhalinaya 3-0-ka, labada gool uu dhalinayay, goolka ninka xawaaladu dhigay buu ahaa. Waa kooxda, waa kulan maxaa lahaayeen kulanka Man City marka laga tago, waa chance keliya Arsenal abuurtay kubad balay ah. Chanceka labaad isla isaga abuuray. Marka anigu waxaan qabaa inuu ku dhiirrado inuu ninka la yidhahdo Eze 10 siiyo, xorriyadna u siiyo. Haddii Eze xorriyad u siiyo, 10 u siiyo Gyökeres, haddaynu aragno Gyökeres ka duwan baa soo baxaya. Haddaan usoo noqdo kulankan, marka kulankan Newcastle sidai Barcelona handadaada iyo dhaawaca ugula kulantay, kulankii Bournemouth baa ugu xigtay. Kulankii Bournemouth shan difaac u galay, ma aqaan sababta wuxuu ka waday, ma dhibic buu rabay, I don't know why. Laakiin kulankan Arsenal kuma adka haddayna iyadoo isku adkaynayn. Falanqaynteeda fikrigana goonaan ka dhibanaya, waa mahadsan, gadaal baan ka dhibanaya, waa mahadsantihin.
Jani, hadda markaad fiirisid, waa markaa u imaano Newcastle iyo weeryaankooda cusub iyo Arsenal iyo difaaceeda, maxaa laga filan karaa isleedaha adi ahaan? Falgal noocee markaan isla gali karaa markaad fiirisid Artetana kulankaani pressureka ugu badan ee saaran, maxaa isleedaha?
Horta dhaawacyada waa in baaritaan lagu sameeyaa. Dhaawacyadan joogtada ah ee kooxda maalin maalinta ka dambeeya soo gaarayo, maqoda caafimaadka u sababa, ma tababarka Arteta bixiya u sababa? Waxaan macquul maahan. Shantii game oo Arsenal ay ciyaartay, kulan walba ciyaaryahanaa baxooy. Gamekii furitaanka oo kale Kai Havertz ku baxay jilib waqti dheer ah. Gamekii labaad oo kale ee kooxda ciyaartay waxaa baxeen kabtankii iyo Saka baxeen. Gamekii saddexaad haddana Nottingham Forest ay la ciyaareen, kii Liverpool Saliba baxay. Kii ku xigay haddana Odegaard mar kala baxay. Kii u dambeeyeyna waa Noni Madueke ku baxay. Marka game walbo iyo dhaawaca u muuqataa Premier League ee kooxda ciyaarayso. So waa in baaritaan la sameeyaa. Inta badanna jilib iyo hamstring u badan yihiin dhaawacyadaas. Marka waa in qolada caafimaadka lagu laabtaa isleeyahay midda koowaad. Midda Gyökeresna waa ka hadlay. Gyökeres wuxuu u baahan yahay in kooxdu isaga ay ku tiirsan tahay, yacni strikerka markii fursad loo abuuraayo wax qabanaya. Hadda Man City oo kale waa ninka ay goolka filaysa ay ka sugayso oo nin walba banooni markuu qabsado ay arkaanba farta laga saarayo waa isaga, waana sababta goolasha u dhalinayo. So waxay u baahan tahay hadday rabaan inay strikerkan uu kooxda la qabsado, goolo guulo ku hogaamiyo, waa inay chance u abuuraan. Kadib asaga eedda waa la saari karaa, waa la dhihi karaa: "War haye, waxaana fursadaa lagu abuuray, maxaa u cunaysaa?" Ninka horta markuu fursad cuno, sidii Darwin Núñez oo kale iyo ha la eedeeyo. Fursado ninkaan la hordhigo khasaarinaya waa la dhihi karaa, markaas waa lagu eedeyn karaa. Laakiin ninkii fursad ma helayo. Maadaama uusan fursad helayninna, eed badan lama saari karo. So eeddu marka waxay kusoo laabanaysaa systemka iyo macalinka tashkiiladda sida usoo diyaarinayo way kusoo laabanaysaa. Marka anigu waa sheegay, Arsenal meel fiicana imaatay, meel fiican uu keenay Arteta. Intaan intuu yaqiino waaye wuu kusoo celcelinayaa, ma fahmeysiin. Sanadka koowaad, sanadka labaad, sanadka saddexaad, kii afaraad aa kusii qanacsan tihiin, ka shanaad ma ogin aad iskaga sii qanci doontiin in aad iskaga sii jirtiin oo kale alaabtan labaad. Sanadkaa marka hadduu idiin dhamaado, kii afraad waaye. Arteta, waa mahadsan tahay, meel fiicanana keento walaalo, wejigaada naaqari dhaha. Meesha ku xigta, next step, godka ku xiga aan rabnaa inaan u gudubno ee koobka.
Haddii laakiin intaa la samayn waayo, maalin maalinta ka dambeeda niyadjabaa imaan doono. Ciyaartooyda isla soo qabsatay waa kala yaaci doonaan, sababtoo ah abaar la iska joogi maayo. Bellingham iska soo waca asuu leeyahay, war waa aragtay maalin wixii iska qaadanoonahay soo bax. Marka Saliba yaaca iyo Saka Man City ka dhaca iyo waxaasaa imaan doonaan. Marka intaysa waxaas dhicin, wixii waqtiga badan la geliyey ee lasoo dhisayay, Arteta fudud ha laga dhex saaraa qabaa hadduu seasonkaa fashilmo. Hadday sii haystaanna, Arsenal hadda meesha iskaga qanacsan tahay.
Saadaalintaada kulanka?
Gamekan game aad u adag waaye. Inta badan sidii lagu ogyahay, Newcastle markay gurigeeda joogto ugu soo orod ma ahan, wax walbaa ka dhici karo. Farqiga goolasha weliba ma badan karaana isleeyahay labada koox markaa fiiriyo haw sida ay u adag tahay micnaha in shabaqooda la gaaro. Marka gamekan waxaan isleeyahay 1-1 ku dhammaan doonaa. Marna waxaa isleeyahay Newcastle halkii xabay ku badi jirtay ama dhacdaa, laakiin 1-1 qaadanaa.
Okay, Mubashir, markaad fiirisid arrinta dhaawacyada, maxaa
Cabdiqaniyow, anigu aan israacsado, anaa korta iga tagtee adoo raaliya.
Ku soco, ku soco.
Waxaan rabaa mid yar inaan ku darsado oo aan ka ilaaway. Arteta halka ku falanqeynaynay maalintii lasoo dhaafo, waxaan ku yidhi tababar yar inuu yahay waxa ku caddaynaysaa go'aanka Mosquera iyo Saliba uu ka qaato. Waa lagu kala aragti duwanaa. Dhalinyaro badan waxay dhaheen Saliba ha keeno maadaama kulan weyn uu yahay. Tababaraha yar waxaa lagu gartaa inuu kala garanayo bandhigga iyo playerka weyn. Bandhigga iyo formka uu playerku haystaa waxay ka weyn tahay playerka weyn ee gadaal ka yimaada. Waxaan idinku yidhi Mosquera bandhig buu haystaa, bal Man City oo Liverpool oo ka adag buu dhammaystay oo kubad caadi aan lagu abuurin. Marka fikriyan waxaan qabaa inuu Mosquera ka soo bilaabo. Saliba form haymsan baa yimi, daala dhacaya, dhaawacii ka soo kacay, waa la keenay isagoon weliba kulalaan baa alese gool laga dheli. Taasna waxay kutusaysay doorashada tababaraha. Man City oo kale, Stones oo jooga, Ake jooga oo laacibin waaweyna, buu wuxuu ka doorbiday yarkii tarayga saarnaa ee 33da watay. Waxay kutusaysay kooxda markii labada kulan ugu horreeyey la bedelay, tashkiilada badan la bedelay, yarkaasaa la keenay, boosku la baxay, sidii buu ugu jiray. Marka Arteta waxaa iskaga khaldan: war playerka weyn miyaa muhim ah mise formkaa muhim ah? Aan marka soo gebagabeeyo fikirkaygu, Arteta doona adkan kulankuma adka. 2-0 baan qatay, Arsenal baa badanaysa.
Okay, Mubashir, aye, adina saadaalintaada ku darso arrinta Victor Gyökeres iyo Arsenal. Maxaa kaaga baxay adi ahaan rajada Arsenal hadda shan kulan kadib?
Arsenal iyo Arteta waxa waaye sanadkan wax badana laga sugayaa, sida kooxda loogu hubeeyey, qarashka loo geliyey kooxda, sida kooxda loogu diyaariyey, xidigaha kooxda jooga marka la fiiriyo. Arsenal halka dhib oo qabsan kara waxaan dhihi karaa aniga waa dhaawaca. Arsenal shantii kun la ciyaartay xidiga badanaa dhaawacmay. Kulanka Arsenal ay aadaysa St James bay kooxda Newcastle waa kulan adag. Arteta halka ciladuu leeyahay waxa ay tahay shaxda marka loo baahan yahay inuu soxo waxbuu ka qaldaa. Nuuraddiin aan la qabaa, kulankii City ma qabin aniga inuu Saliba kusoo bilaabo. Mosquera xidig tijaabo ka baxay Valencia, laba xilli ciyaar xiriira kulamo badan u safta u ahaa. Arsenal marka ay chance siisana waa la arka waxa uu sameeyey. Ciyaaryahan da'yara, geesiya, kubadda soo dhisi kara, difaaca kara, xataa goola ka heli karta waaye. Saliba uu soo safay, Saliba ma uusan diyaarsanayn, 100%na fit ma ahayn. Kubadda uu xitaa Haaland dhalinaya isagaa raacayay. Waxa adki karta qaabka u raacay inuusan nin diyaarsanahayn, laakiin waa lagu ciqaabay qaladkii Arteta. Arteta Merino wataa diyashaa. Hadduu mar kale ku celiyo inuu St James baa la tago shaxdii Newcastle, shaxdii City, oo kulankaas mar kale Merino kusoo bilaabo number 10, Arsenal natiijo uma hayo. Laakiin hadduu shaxda bedelo, lambar diyesha Eze keeno, Saka garabka saaro, garabka kaleeto Martinelli kusoo bilaabo, afka horena Gyökeres geeyo, qadka dhexe Zubimendi, Rice ku daro, waxaan qabaa Arsenal kulankaas guusha iyaga gaari karaa. Artetana saddexda dhibcood si fudud ku heli karaa, inkastoo kulan isgaadgaad ay Newcastle difaac geli karto. Ciyaartaas saadaasheeda haddii aan ku darsado waxay noqon kartaa 2 gool iyo 1 Arsenal win. Laakiin Merino hadduu kusoo bilaabo ciyaartaas bareeja qaata, 1 gool iyo 1.
Okay, ani ahaan markaa fiiriya Arteta hadda eeda ugu badan isagaa qaadanayo. Koox la rabo sanadkii ugu dambeeyey inay ku guuleysato horyaal oo weliba laga baqaayo, full squad haysato, inuu shaxdiisa kala ilaaliyo waa waxyaabaha ugu badan ee qaladka looga saarayo. Mararka qaarna excuse looga dhigi karaa ciyaartoydiisa complete ama isku helin. Hadda Saka oo kale, mar Saka maqan, mar Odegaard maqan, mar Saliba maqan, marba siyaa maqan. Marka eed waxaa loo dhigi karaa mararka qaar ciyaartoydiisa complete isku helin. Marna waxaa eed lagu saari karaa shax full squad haysataa, koox laga baqayaa tahay, inaa baqdid maaha. Ani ahaan kulankani kulan cagta cagta laisku saara waaye. Newcastle ay adag tahay, gurigooda ku dholaan, taageerayaal buuq badan waaye. Ani ahaan waxaas leeyahay Arsenal kulankan waa must win, waa inay badisaa Haddii ay rabaan inay usii dhawaadaan rajadoodana ee markaana ay rumeeyaan. Ani ahaan saadaalinta kulanka haddaa ku darsado, Arsenal iyo Newcastle, big game rough eh, labada kooxood pressure saaran. Hadda macalimu Eddie Howe oo kale kulankii ugu dambeeyey rotation uu sameeyey, Bruno Guimaraes kursiga keed ku dhigtay, Joelinton kursiga keed ku dhigtay. Kulankii ugu dambeeyey ciyaartooy badan uu nasistay. Kulankani Arsenal iyo Newcastle ana waxaan qaadanaa 2-0, Arsenal ayaa markaana ku badin karta ayaa isleeyahay. Ku dhaadane qaybta hoose commentiga markaa nagu soo dhiibo.